Sababaha keena jinku inuu galo bani aadamka, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya saddex sababood buu sheegaa inay sabab noqon karaan in jinkani qofkan insiga uu galo. Arrinka koobaad, jacayl jinkan uu jecelyahay qofkan bani aadamka. Waa nin oo gabadh ba ku jirta. Gabadha marka la maxaa kuu geeyey? Waan jecelahay bay leedahay. Dabeedna tastamticu bihi, gelitaankan ay dhex gelaysa ku raaxaysanaysa. Ama inantan jin baa ku jira, jinkani waxaan ugu jiraana waa jacayl uu qaba iyada, uu jecel yahay. Waa nooca ugu fudud bay idhahdaano, ma dhibo badanka jinkaas insigaa uu ku jiro, ma dhibo maadaama jecel yahay. Sababta labaad ee keenta jinku inuu galo qofka insiga waxaa iyaduna ay noqonaysaa inuu qofkan insiga ahi dhibay iyaga, uu dhibaato soo gaarsiiyey. Biyo kulul buu tusaalahaan qofkani daadiyey, jin meesha joogay buu ku shubay, waxbaa ka dhaawacmayba ama waxbaa ka dhintay, aargoosi daraaddii bay usoo gelayaan marka, ama waxbuu ka laayay. Waa nooca ugu daran ee ugu adag. Badankana hadday iyaga cid ka dhimatay waxay isku dayaan qofka inay dilaan. Arrinka saddexaad ama sababta saddexaad ee keentay jinkan inuu insigin galaa waxay tahay inay ku ciciyaareen. Innaga ciyaal xaafidkiina soo meelahan dadka kama rawaadsadaan, waa iyagana ciyaal xaafidkoodii oo kale unbe ayaa qofkan iska soo gelaya, dabadeedna uu iskaga xaraabasanaya, ya ka xaraabasanaya, xaggan uu dhaqaaqaya, xaggan uu dhaqaaqaya, waa laga saaraya, haddana uu iska soo noqonaya, uu ku ciyaaraya. Marka saddexdaas sababoodba way jiraan. Qaarkood ba markaas waa maxaa dib aad uga soo noqotay? Waa waan idinka yar nixinaya buu oranaya, waan idinka yar nixinaya ayuu jinkii ku odhanaya. Marka saddexdaas sababoodba way imaadaa. Maxaa looga baahan yahay qofkii haddaba? Qofki waxaa looga baahan yahay jinkan noocane ahi waa makhluuq Ilaahay abuuray oo daciife, Allihii abuuray magan gal adugu. Ka warran haddii aad soo marto xaafad, xaafadda ay baa jooga, ayga hadduu kugu ciyo yaad la hadlaysaa, yaad uga ashkatoonaysaa? Ya kii eyga lahaa soo ma iga qabsaad leeda eyga. Allihii abuuray jinkan ayaad ka magan gelaysaa, adkaartaad akhrisanaysaa, Ilaahay baad isku xidhaysaa. Adkaartu waa sidii gaashaanka oo kale, ya sixir iyo jin iyo il iyo waxaasi waxba kaa qaadi maayaan biidni illah dad adkaarta akhrido, siiba adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa. Laakiin in badanoo innaga inaga mid waynu iska soconnaa, waan iska soo toosnaa, waan iska seexanaa. Dabeedna jimankaa iyo waxaasaa intuu qofku dul maro ayuu doon qaar intuu waxa weeyaan ku istaago ayuu dhalay ka leynaya, asaa dhow tole waxa weeyaan baxarkiisa kacay, ama qaar baaba ku cawriyabe ku ilaynaya. Way dhacdaa inuu jinkii ku ilaayo qof qurux badan weeyaan hadduu doono u ilaynaya, ama inuu dee kaa xaraabastaa dhici kartaba markaad bilaa gaashaanta. Hadhow toole hadday timaadana qofku inuu isdaweeyo oo kitaabka Qur-aanka iyo adkaarta iyo ruqyadu isku daweeyo ayaa loo baahanya.